Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqal aragti wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Fagaaraha oo aynu kaga hadlayno xaaladihii ugu dambeeyey dalka xilligan uu wajahayo, arrimaha la xiriira doorashooyinka, dibadbaxyadii ay ku baaqeen midowda musharaxiinta, qalalaasihii ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, doorka culimada kaga aadan arrimaha siyaasadda, ismarwaaga xaaladda kala guurka dalka ayaan guud ahaanba ku faaqidi doonaa. Waxaana marti igu ah oo aan aada ugu mahad celinayaa Sheekh Somow oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed. Waxaynu wax ka weydiin doonaa guud ahaanba arrimahaasi iminka taagan, xaaladda markaasi cabsida ah dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan. Soo dhawow, waan kaga mahad celinayaa Sheekh Somow, kuna soo dhawow barnaamijka Fagaaraha oo toddobaadkan aad kaga qaybgelayso, islamarkaana arrimahaasi aan soo sheegay hordhaca aan kaga hadli doono.
Aada u mahadsantahay Riso, waa dhowahay adiga iyo dhammaan asxaabta Somali Cable TV, waan salaamaya.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Mar kalena waan kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka Fagaaraha. Xaaladda dalka uu wajahayo ee kala guurka waad la socotaa, kaalinta kaga aadan culimaa udiinka Soomaaliyeed maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina wanabiyina waxabiibina Moxamed bn Cabdillah wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, ayuha alxaadiruun wa ayuha almushaahiduuna lana min kulli makaan. Aad baa u mahadsan tahay Yariisow. Waddanka xaaladda uu maraayo waa xaalad u baahan qof kasta oo waxgarto inuu ka qaato kaalintiisa, hadduu yahay culummo, aqoon-yahan, siyaasi, dhaqan, haween, dhalinyaro, ciidan, dhammaan bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Waxaa looga baahan yahay markaan in dalka iyo dadkaba loo gurmado. Kaalinta culummada waa inay wacyigeliyaan, runta u sheegaan, isu keenaan, wixii Ilaahay diintiisa nagu baray inaan gaarsiina ayaa nagala rabaa, dalkee dadkana inaan badbaadino. Kaalintooda marka waxaa waaye kaalin wacyigelin, waa kaalin run sheeg, waa kaalin isu keenid dadka Soomaaliyeed dhammaantood, haddii madax ay yihiin xilka hadda haysa, iyo haddii ay yihiin madax horo, iyo haddii ay yihiin musharixiin, iyo haddii ay yihiin shacabkii. Xaaladda dalku uu marayo runtii waa meel muruga leh, ayaan daro. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan u tacsiyeeyo dhammaan intii dhibaatadii 18-kii iyo 19-kiiba Febraayo 2021-da magaalada Muqdisho dhibkii ka dhacay, intii wax ku gaareen habeenkii iyo maalintii. Anuu aada uga xun inta ku dhimatana Allah u naxariisto, dad wada walaalo oo ahal ah oo ciidankii qarankooda ah ayay ahaayeen. Kuwa ku dhaawacmana Allah noo caafiyo, garadkana Allah soo celiyo. Aad baan uga xumahay 2021 18-kii Febraayo iyo 19 Febraayo wixii ka dhacay magaalada Muqdisho. Aad baan uga xumahay. Culamada Soomaaliyeedna aad ay uga xun yihiin, mana ahaynin wax la filanayay. Haddaysan noo baahan tahay wixii waa dhacan in oo lagana qoomameeyo, lagana murugoodo, lagana toobo keeno, loona arko ficil xun oo dhacay si kastoo ku dhacaba, isla markaana aan ka fikirno maxaa xal ah, maxaa daawo ah, maxaa dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed maxaa u xal ah, maxaa u daawo ah. Waxaa ayaan darro ah ciidamadii juhdiga la gelshay, qaranka loo dhisay, shuruuc lagu dhisay, waajibaadko ay leeyihiin la baray, ee dalka Soomaaliyeed inay cadowga ka celiyaan loo carbiyey, ee hub qaranka uu leeyahay lagu qalabeeyey, in ayikii lafsadoodii dad mas-uuliyiinah ee Soomaaliyeed ee shalay dalkan ra-iisul wasaare ka ahaa ama madaxweyne ka ahaa amba wasiire ka ahaa amba caadi ah, dad Soomaaliyeed ah ee hadda xil doonaya, in ay gara waayaan in sharcigu uu qabanayo, kan Islaamka uu qabanayo, qof muslima in la dilo oo aan maaragtay dadka qofka muslimka ah dhiiggiisa waxa lagu banaysan karo oo ku bannaan yahay ay kooban yihiin, qof muslim ah la dilo oo kan xeerka lagu dhisay oo ciidanka lagu dhisay uusanba ogolayn inay shacabka marba ay laayaan, uusan ogolaynin. Horta ciidamadii inay nooc qaarkood inay saas u dhaqmaan aad baan uga xunnahay. Waa niyad jab, waa dhibaato dhacday. Ciidanka waxaan ka rabnay inay cadowga la diriraan, inay mas-uuliyiintii dhistay ayka ee shala dhiseen, sidii labadii madaxweyne ee isxilka iskaga dambeeyey.
Ee dalkan soo gaarsiiyey kumeel gaar waxaa ka saara dalkan, Ilaah mahad ku leh, Sheekh Shariif oo doorasho gudaha ku qabtay, Sheekh Axmed, Madaxweyne Xasan Sheekh oo siyaasaddii dibadda waxa ogtaa ka qabtay, si silmi ah ee nabadgelyaha iskugu wareejiyeen labadooda. Haddana Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo ku wareejiyey, laba dhinac ka istaagay. Aniga galabtaas maalinkii oo 8-dii Febraayo oo maalintii xafladda waa joogay, doorashadiina waa joognay. Labada madaxweyne dhinac ay kasoo istaageen ee xilka ku wareejiyeen ee istaageen. Dowladnimadii saas ahayd oonu rabnay inay horu sii aado, intaas in ka horumarsan la helo oo dadka Soomaaliyeed la gaarsiiyo amni, dadka Soomaaliyeed inay codkooda shakhsiga ay dhiibtaan calaa qof la rabay oo doorasho qof coda la gaara la rabay, dib u heshiisiin dhaba in la gaara la rabay, dastuurka in la dhammaystira la rabay, axsaabtii siyaasadeed ee dalka u tartami laheed ee hoggaankiisa u tartami laheed shuruucdooda in la dhammaystira la rabay, ay aheeda waajibaadka dowladda u yeelay inta aan sheegayno oo hay-adihii kaabaya sidii guddiga xuquuqul insaanka iyo kan adeega garsoorka in la dhammaystira aheyd, maxkamaddii dastuuriga in la dhammaystira aheyd, doorasho qof iyo coda in loo dareero aheyd. Sidaas mandatka dowladda la siiya kaasoo ahaa cadowga inay dalka ka saaraan oo amniga ay sugaan, inay dib heshiisiin dhammaystiran keenaan, in dastuurka ay dhammaystiraan, bulshada Soomaaliyeed ay rajadiisi soo celiyaan. Waxyaabaha aan sheegaya dhan dowladdii laga rabay, aakhirkana ay ku guulaystaan doorasho qof iyo coda ayaa dowladdan laga sugaya. Marka madaxweynihii shalay asiga xilka saas lagu wareejiyey, madaxweynayaashii ku wareejiyey, in la weeraro meel u jirta dhowr tilaab ayakoo joogaan oo banaanbax nabadeed ku baaqeen, sida idaacada ka sheegeen, in ciidankii madaxtooyada, ciidankii dowladda in loo adeegsado, ciidankii dowladdu ay weeraraan. Waxa maha joogana ay yihiin madaxdii iyo ciidankii dowladda iyo dadkii mudaaharaadayay. Waxa dhacay aad waa uga xunnahay. Taas waxa laga filaya ma hayna dowladda hadda jirta ee xilligeedu dhammaaday ee sii gaarsiiyaasha ah ma laga sugaynin. Waxaa laga sugaayay wax ka fiican, dalka inay barooqo geeyaan, doorasho rasmi geeyaan, dib u heshiisiin geeyaan, amnigiisa sugaan ayaa laga sugayay. Maadaama hadda tan ay dhacday, maxaa nala gudboon? Waxaan rabaa marka inaan iftiiniyo waxaa nala gudboon. Horta kow, khaladka in la qirto geesinimo waay. Wixii dhaca mas'uuliyaddeeda waxaa laga rabaa dowladdu inay qirato, ay yidhaahdaan khaladkaas waa dhacay, si kastaba ku dhaco, raaligelin ka bixiyaan, isla markaana garowsho dhab ah ay ka dhiibaan, ay la fadhiistaan dadkii dhibkaas ku dhacay.
Arrimahaas waa usoo laaban doonaa, isla arrintaasi ayaan ku guda jirnaa. Waxaa sheegtay doorka culimada inuu yahay wacyigelin keliya Iyo run sheegid, sida aad adigu afkaaga aad ka sheegtay.
iyo run sheegid.
Midowda Musharaxiinta hadda mar kale waxay ku baaqeen dibadbaxyo markaasi ay dhigayaan oo islamarkaasi ay ku codsanayaan qaabka ay wax socdaan inaysan ku qanacsaneyn. Dowladduna waxay sheegtay inaan la isku imaan karin oo arrintaasi aan la dhigi karin. Marka markay markaasi halkaas ay taagan tahay, maxay tahay doorka culimmada ay iftiimiyaan keliya, aysan culimmada Soomaaliyeed kusoo koobin wacyigelin? Dabcan wacyigelin waa in warbaahinta laga hadlaa. Maxay culimmada Soomaaliyeed u kicilaayihiin oo madaxweyneyaasha hadda mudaaharaadada ku baaqaya, dowladda hadda jirto, may sameeyaan keliya inaysan warbaahinta ka hadlin, may tagaan oo ay wacyigelin keliya inaysan kusoo koobin oo wada hadal sidii dhaqanka Soomaaliyeed culimada Soomaaliyeed lagu yaqaan? Maxay culimada Soomaaliyeed arrintaasi ugu kaabiyeen? Doorkooda maa noo iftiimisa?
Yariso, aad baa u mahadsan tahay. Wuxuu idhi: laqad asmacta id naadayta xayan walaakin laa xayaata liman tunaadi. Waad maqashiisay haddii cid nool cidda aad u dhawaaqaysa ay tahay, laakiin dadka aad u dhawaaqaysa ma noola, ayuu rin shaacira. Haddii culimada Soomaaliyeed aanu nahay, baaqi badanna waa jeedinay, isku day badanna waa samaynay, xukuumaddana waa la kulannay, musharaxiintana waa la kulannay, laakiin cidna maqasha dowladduna ma maqlin, dowladduna ma maqlin. Waxaa kaloo ognahay dowladda tan waa dowlad, marka dowladdu ma ahayn. Wax yar aan rabaa inaan maya, waxaan rabaa wax yar inaan iftiiniyo. Dowladdan dalkan meel dheera laga keenay, iskama dhisnay, shuruucay ku dhisanta. Shuruucda ay ku dhisanta waa nidaam dad muslimiina oo Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen. Almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintu waxa ay ku heshiiyeen ayaa ku waajiba inay u wada hoggaansamaan. Waxa lagu heshiiyey waxaa ka mid ah oo dastuurka ugu qoran kumeelgaarka ah oo ayagu oo Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ku dhaartay inuu dhowraayo u dhaartay, oo ra-iisul wasaaraha lagu dhaariyey, oo baarlamaanka lagu dhaariyey, Oo dalka dadka Soomaaliyeed dadkii matelayay oo maaragtay kumeelgaarka looga saaray ay u codeeyeen 800 oday oo laysu keenay, aada ogeeday oo dastuurka kumeelgaar looga saaray. Dastuurkaasa wuxuu qorayaa dadku inay mudaaharaadi karaan, xuriyaadkoodana ay sheegan karaan, waxay ka cabanayaana si cad ay u sheegan karaan. Dastuurka dowladdu dowladda ku tahay oo madaxweynuhu inuu ilaaliyo kow laga rabo ayaa qoraaya, ayagoo weliba fasax weydiisan inay mudaaharaadi karaan. Maadaama saas arrintu ay tahay oo haddii Midowga Musharaxiinta aan u tagin aan dhahnay mudaaharaadka ama dib loo dhigay, waxay dhahdeen xuquuq dastuuri han leena ma idinkaa naga mancinaysiin. Dhinaca kaleetood in dastuurkaas loo hoggaansamo way ka suurageli la'dahay, oo kuwa dadka xabadaynaya maalin caddeey mas'uuliyiinta ahaa aad arkayseen xabadda dhag dhag in lagu leeyahay Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan Guuleed, Mahdi Guuleed iyo rag kaloo la socday, dad shacaba oo ayuu ku taageersan fikirkooda in maalin caddeey wadadii ariboorka lagu xabadaynayo ayaan arkaynay, iyadoo life aan arkaynay. Waxaa xabadaynaya waay waa ciidamada qaranka, mas'uuliyiinta yaa amraaya, mas'uuliyiinta qaranka. Maxaa yeelay ma aragno ciidanku iyadoon la amri ma samayn karo, tilaab ma qaadi karayo.
Sheekh Somow, adiga hadda noo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aada la kulanteen, midooda musharaxiinta sidoo kale aada la kulanteen, islamarkaana arrintan xasaasiga ah aad kala hadasheen, laakiin dowladda ku gacan seerteen. Adigu keliya hadda hadlay oo warbaahinta ka sheegaya, gaar ahaan barnaamijkan Fagaaraha. Maxaa culimmada Soomaaliyeed ayagoo markaasi mujtamac ah oo wada kulansan ay warbaahinta u imaan la-yihiin oo ummadda may u sheegaan oo dhahaan annaga dadkii waa soo kala dhexgalnay?
Horta waxaan dib ugu naqatay waxa anigu aan kuu sheegay, waxaan rabaa inaad oo bulshada gaaraya inaad xaqiijiso. Aniga Midowga Musharaxiintana waa la kulannay, ra'iisul wasaaraha oo mas'uuliyaddii golaha wasiirada isagu dowladda mas'uul ka ahna waa la kulannay, anigoo culummada ah, anigoo ururada bulshada rayidka ah, intaa waa la kulannay, si gaara si guudna waa ula kulannay. Intaasna waxaan ka shaqaynaynay in doorashadana lagu heshiiyo, isu tanaasulna u yimaad, si saxane loo arrintaasi loo wajaho. Maalintii Allah u naxariisteeyey Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo geeriyooday, aan iskugu nimiday masaajidka Isbahaysiga, iyadoo qaar ka mida golaha wasiirada fadhaan, Midowga Musharaxiinta inay fadhiyaan, aniga waxaa soo jeediyey kelimadii culamada ku hadlaya magaca culamada Soomaalida anigu ii wakiishay. Waxaa soo jeediyey in dowladdu wadahadalka ay furto, dadka in ay soo dhaweyso, dhammaan dad maamul goboleedyada iyo baarlamaanka iyo aqalka sare iyo dowladda hadda oo xilkaa sii haysa oo fulinta oo madaxweyne ugu horeeyo iyo Midowga Musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidka, aqoonyahanka, culmaa udiinka, dhammaan dadka Soomaaliyeed, maadaama dowladda xilkeedii uu dhammaaday, in loo baahan yahay in la wada tashto, dowladduna ay noqoto dowlad dadkaas isu keenta una horseeda. Intaas inay sameeyaan aan ka codsanay, anaana afka culamada ku hadlaayay. Wayna fadhiyeen, wasiire ayaa fadhiyey oo iri gaarsiiye madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha gaarsiiya, wax oo cad oo maali cadii dhaca waayey. Midowga Musharaxiinta waxaa fadhiyay Cabdikariim Xuseen Guuleed. Waxaan ka codsaday ayukana inay joojiyaan haddii intaa la sameeyo oo madaxweynuhu ballanqaadkaa sameeyo, inay joojiyaan banaanbaxa, maadaama waxay ku dalbanayaan ay yihiin in wadahadal iyo doorasho in la aado ay ku dalbanayaan, in doorashadii si dhaba loo aado haddii ay helaan inay joojiyaanna waxaan ka codsaday Midowga Musharaxiinta aan ka codsanay. Markaan ka codsanayana kaligay ma aan ahayn, culummada oo dhan ayaan wakiil uga ahaa, waan iri kelimadii culummada waayaan ku iri. Marka taasina meeshii lagama soo qaadin. Waxaan rabnaa Midowga Musharaxiinta ay soo arkay, waxay ugu dhaheen aniga Sheekh Soomow taladaada waa qaadanaynaa, diyaar baa u nahay, laakiin ma hayna dhinaci kale joogo kama hayno, ma ka haysaan? Saa daraaddeed aniga soo noo maqlaa qof asagu dastuurkii oo lagu dhaariyey oo u dhaartay inuu dhowraayo wixii ku qoray diidaya, soo horteed oo culamada rabitaankiisa raaca, culamada maqlima. Dhibaatadan haysata waxay tahay marka aniga aan leenahay hana maqlaano, dowladdu hana maqasho. Midowga Musharaxiinta waxay noo sheegeen inayna maqlaayaan, bal dowladda aan ka aragna inayna maqlayso, waxaan dhahnana ay yeelayaan. Ha ka dhaafaana dadka xabadda, dadka mudaaharaadaya xabadda ha ka dhaafaano. Mudaaharaadku waxaan haddii oo hanti la boobayo, haddii gurtad la gubaayo, haddii dhibaato wax la jejebinayo, waa mamnuuc, waana u sheegnay. Hadduu si silmiya afkaar la cabiraayo uu yahay, in xabad lagu ridane waa mamnuuc. Mar kastaba qof biniaadam in la xabadeeyo oo wax mudasta ina jirin waa mamnuuc. Saa daraaddeed anigu waxaanu leenahay, haddaan culammada Soomaaliyeed nahay, waxaanu leenahay dalkan waxaa deeqa nabadgelyada, wadatashiga, waxaa deeqa isu tanaasul, waxaa deeqa isu dulqaad, waxaa deeqa in la wada dhowr wixii lagu heshiiyey. Ma deeqaan cunfi in la abuuro iyo dagaallo iyo dalka in dib loo celiyo.
Waa tahay Sheekh Somow, 4 sano kadib ciidamada dowladda in xilligan Ay isku qabsadaan meel banaanbax laga dhigayo oo diintu waa taqaanaa, caalimaa tahay iyo laftirkeeda wadanka waxaa ka talisa diinta islaamkana waxay ka sheegtay in umurada ama markaasi dowladda jirta in laga amar qaataa. Tusaale, haddii dowladdii ay taagan tahay oo ay leeyihiin waxaa jiro COVID-19, cuduraa jiro, laiskuma imaan karo, amniga halis galaayo, oo dowladda awaamiir badan ay soo saarayso, raggan kale ee mucaaradka iyana ay leeyihiin waa banaanbaxaynaa, oo soo taasi kama soo baxayso, ma beeninayso kelmadii ahayd maaragta in culimmadii iyo maaragta madaxdii markaas talinaysa inaan hogaan meesha uusan ka jirin oo la kala amar qaadanayn, taasina isku dhac ay keeni karto. Marka yaa mas-uuliyaddaasi qaadaya?
Aada u fiican tahay su-aashaas, weliba waa su-aal la wajiha. Horta dowladda aanu leenahay aan dib ugu naqano idin, waa dowladdayni. Dowladda ma ahin boqortooyo. Dowlad xoog dalka in ku qabsatay, digteero ku qabsatay, ee iyadu la wareegtay, ee mandatekeedu iyadu jaabka ku watay, sharcigaana ma ahin. Dowlad waxaa waaye barlamaan oo shuura ku timid oo baarlamaanka lasoo xulay. Qof kasta oo xubin barlamaan waxaa soo xulay 51 qofood oo barlamaan hoosa. 51 qofood waxay wakiil ka ahayn shacab badan oo Soomaaliyeed. Barlamaankii isu yimiday, aqalkii sare isu yimiday, waxaa lagu heshiiyey muddo mucayana oo kooban, 4 sano, oo tobankii 8-dii Febraayo 17 2000 ilaa 8-da Febraayo 21 2000 ayaa waxaa la idmaday dowladda, waxaa loo idmaday waxyaabaha aan horu sheegayay in ay fuliso. Contractiga la siiyey wuxuu ahaa 4 sano. Waxaa la dhaariyey muddo 4 sanaa. Dhaarta 4 sano iyo kow lama dhaarin. Inaan fahnaa rabnaa. Dowladda dan waa dowlad xilligeedii dhammaaday ee sugaysa in dowlad kale ay kala wareegto. Horta waa inaan fahnaa dalka. Marka waxaan ka dhowraynaa dowladu ma jirto, waa ka ilaalinaynaa. Ma maqle? Dowladdayan waa dowlad sharci ahaan waktigeedii dhammaaday, laakiin booska sii joogta. Maadaama ay saas arrintu ay tahay, ya qofka amiirka ana waxa lagu adeecayo oo amarka looga qaadanayo waa waxaan khilaafaynin awaamirta rabbaaniga ah, sida nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam: laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Dadkii waxay aaminsan yihiin cudurku waa jiraa COVID-19, asigoo jira dowladdu, asiga oo jira ayaa dowladdu iyadu mudaaharaad ay rabta samaysanaysa. Inaan fahna rabnaa. Qolada musharaxiintu waxay ku doodayaan dowladdu waqti yarta samaysataa, suuqyada laguma kala maqnaa, masaajida laguma kala maqnaa, masaajida laguma kala maqnaa, suuqyada waa la isla joogaa, shaqaalihii waa shaqaynayaan, baararkii iyo hoteeladii waa wada joogaan, mujtamac waa isku dhex jiraa. Waxaa noola diidaya oo noola mancinaya xuquuq aan leenahay oo siyaasadaysan. Qolada waxaa ku doodaya musharaxiinta. Dowladduna waxay ku doodaysaa COVID-19 jira, saas daraaddeed laysuma imaan karo, laysuma imaan karo. Ciddii isu timaado ma in iyadu arrintaas aan kuba qanacsanaynin, oo kow aan ku qanacsanaynin jiritaanka sharciyadeed ee dowladda xilligan aan ku qanacsanayn, labo ila muddadu waa dhamaatay ay aaminsan yihiin, haddana oo amarkaas ba inay bixi karaan ba aysan aaminsanayn ayaga, oo ay yihiin keliya wixii hore qabyo ah inay dhammaystiraan, inay shaqaalaha mushaar siiyaan, inay ciidamada mushaar ay siiyaan, inay maaragtay wixii hore intay mandate-ka saxda ay haysteen inay amniga sii sugaan, wixii ku koobnaa wax ka badan ayna u ogolaynin. Doodan haysataan rabaa inaan kuu sheego oo bulshada aan la wadaagin rabnaa. Maadaama saas ay qoladan ku doodayaan, dowladdu ma heli karto qiil sharci, ma u heli karto ay ku weerarto dadkaas, diiniyana ma heli karto, shuruucda dalka u taalna kuma heli karto. Sideerane in ciidamadii qaranka shacabka lagu xabadeeyo waa dembi. Shacabka inay xabadeeyaan Soomaaliyeed ciidamada dad aan wax dhicayn oon wax boobayn ee fikirkiisa fikirkooda cabiraya aan dilaa, walaal, dowladnimo ma ahayn. Dalkaynana dibay u celinayay.
Dadka Soomaaliyeedna waa dhacaya. Waxaan taas uga nasiixeynaa dowladdu wixii dhacay inay ka daba tagto, cudurdaarna ka bixiso, garawshana ay ka bixiso, anayna u laaban. Waxaan kaloo rabnaa qolooyinka oo mucaaradka ah oo samaynayaan banaabax samaynayaan, fariima u dirayaan qoladaas laftooda. Waxaan rabnaa walaalayaal, maadaama ay ka dhalanayso inaad soo baxdaan in dad la laaya ay ka dhalanayso, sida aanku aan aragnay dadka dadkaa ka qiim badane, walaalayaal, adinku laftiina dadka u duraan leh. Laakiin ma ahayn xuquuq aan adinku aad leedihiin oo diineen aan ka mancinayne. Waxaanu leenahay fikirkiina cabirdha si badan oo ku gudbisan kartiine, yaan dadka ina sabab u naqana in la laayo kuwa laynaanine shareecadu idima ogolaan leenahay.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay. Fariimahaasi labada dhinac inay gaari doonto ayaan rajaynayaa. Maxaa loo heli laayahay isku soo dhawaasho dhinacyada siyaasadda isku hayo haddii ay isfahmi la-yihiin? Oo waad aragtaa shirar badana lagu kala tegay, hadday ahleen maamul goboleedyada qaar oo dowladda ma aragtaa qaabka wax u wado aan raalli ka ahayn oo wax ka tabanaya, sida Puntland iyo Jubbaland, halka maamul goboleedyada qaarna ay taageersan yihiin qaabka dowladda. Marka waqtiga waa isguraya, ma loo baahan yahay gacmo kale, sida maadaama xilli kala guur ah meel xasaasi ah la marayo, sida gacmo kale oo ah isla gacmo Soomaaliyada, sida kaalintii aqoon-yahanada, culimmada Soomaaliyeed inay soo fargeliyaan oo miiska wadahadalada soo wada fadhiistaan? Arrintaas ma loo baahan
Ani waxaan aaminsanahay 100% in loo baahan yahay. Waxaan aaminsanahay in xilligii dowladda loo idmaday inay go'aankaas qaadato ay qaado weyday, maamul goboleedyada iyadoo inay kuwa maarata ay keeni waayeen in doorasho ay dalka dhinacay rabto ha noqotee doorasho la aado, waa keeni, waa ku guuldaraysteen. Maadaama ay guuldaraysteen xilligina ka dhamaaday, dadka Soomaaliyeed oo tashada inay yidhahdeen laga rabaa, aqoon-yahan ha noqoto, culmaa udiin ha noqoto, in tashada la yidhaahdo. Weliba waxaan qabaa aniga in baarlamaanka Soomaaliyeed iyo aqalka sare ee hadda jira in la yidhaahdo dowladdu, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba, gaar ahaan madaxweynuhu, inuu yidhaahdo talada inuu ku celiyo baarlamaanka iyo aqalka sare ee shalay asiga doortay inuu ku celiyo ayaan qabaa talada, maadaama waqtigiisuna uu dhammaaday, aniga uu wax qaba waaye. Xalkuna wuxuu ku jiraa xaqiiqatan haddii la yidhaha in baarlamaanka iyo aqalka sare ee dadka dalka dadka in lagu badbaadiyo oo ayaka lafsadooda bal sharciga loo baarbaaro wixii suuragala.
Waa tahay, marka la gaaro xilligan oo kale kala guurka ah, maxaa loo baahan yaha bay kula tahay adiga oo markaasi waayo
Tanaazul ayaa loo odayeyna loo baahan yahay, tanaasulaa loo baahan yahay. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo waxaa nasiib darro ugu filan haddii uu madaxweynuhu warkayga uu gaarayna inay tahay in la gaarsiiyo madaxweynihii shalay asiga ra'iisul wasaare u magacaabay ee soo xushay iyo madaxweynihii xilka ku wareejiyey, labadoodii oo wada jira inay xilka ku wareejiyeen ciidamadii qaranka oo asigu mas'uul ka ahaayeen, asigu oo mas'uul ka ahay, inay xabadeeyaan. Waxay ahayd hadduusan asugu amrin inuu fag yidhaahdo, u tago, raalli ahaada uu yidhaahdo, raaligelin buuxda uu siiyo. Dadka Soomaaliyeedna way qanci lahaayeen, madaxweynahana sharaf buu lahaan lahaa. Haddii uu amrana waa ayaan daro, haddii uusan amrin ee arrintaasu ay dhacday annaguna ka daba teginna waa ayaan darro kale. Waxaa loo baahan marka madaxweynaha ayay taladu ku aruursanta. Madaxweyne, xilkaagu waa dhammaaday, laakiin weli waxaa tahay madaxweyne xilkiisu dhammaaday oo ay tahay inuu doorasho dalka uu gaarsiiyo. Saa daraaddeed walaal madaxweyne, waxaan kugula talihaynaa haddaa culmo Soomaaliyeed nahay inaad tanaasushid wixii dhacay, aad mas'uuliyaddooda qaadatid, ka garawdid, dalkana aadna gelin halaag, burbur iyo in dib loo laabto, xalna ku imaamayo qoray iyo xabad. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, madaxweyne, meeshii laga keenay waad ogtay. Adigoo Amerika jooga ayaa dalka Soomaaliya laga saaray kumeel gaarkii, waa lagu marti qaaday, ra'iisul wasaare ka naqatay, muddaad nasiib ku lahaatay, magacaad ku lahaatay, magacii aad ku lahaatay sababteed ummadda Soomaaliyeed waxay garowsatay inay madaxweyne aad u naqatid. Yar iyo weynaa ku soo dhaweeyey, siyaasiyiintaa ku soo dhaweysay, magaalada Muqdisho cawdi lagu doortay, kulligeed xabad ayaa afisay. Waad ogeed shacabka kulligiisa ayaa ku istaagay in madaxtooyada hoosteeda madaxdii xilka kugu wareejisay ciidankii qaranku ku wareero oo ku weeraro, adnaa goobjoog ahaato. Waa nasiib darro, waana taariikh madow oo ku taal. Waxaad ku dhaqi kartaa inaad tanaasusho iyo inaad u tagtid raaligelin buuxdan bixisid.
Waa tahay, gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarnay, annagoo mar saddexaadba kaaga mahad celinayna ka qaybgalka Sheekh Somow barnaamijka Fagaaraha. Maxay tahay fariintaada ugu dambeysay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee xilligan kala guurka ah oo ay kuga xasuusan doonaan oo aada jeedi lahayd?
Laba qodob ayaan ujeedinaya. Labada qodob qodob wuxuu khuseeyaa Dadka la yidhaha saamileyda siyaasadeed, hadday yihiin madaxda hadda talada haysa, iyo haddii ay yihiin maamul goboleedada, iyo haddii ay yihiin musharaxiinta, iyo haddii ay yihiin dadka weli aan midowga musharaxiinta ka mid ahayn, asii kursi damac ka hayo, hal fariinaa u diraa. Waxaan leeyahay, si aad u dhexashiin cid kastoo in ka mid ah kursi oo sharfan oo carfaaya oo nabadeed oon dhiig ku daadan, tanasul badan sameeya. Haddaad kuwa madaxda joogta tihiin, ceeb cimri taga ceeb laguma khatimee. In dalkii Soomaaliyeed xilkii hadda u dhammaaday kabacdi, ciidankii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed dib loo laabto oo dagaal sokeeya dhaco oo ciidanku islaayo oo kala safto oo dowladnimada dib looga laabto, oo ciidanka Soomaaliyeed hadda la hubaynayo ee aheed xunuqabataynta in laga qaada aan wax badan u qaylinaynay, in la aamini waayo sabab hau naqanayna in hub loo dhiibo dad ayukoo madaxdoodii laynaya, dad ayuku madaxdoodii laynaya, si hub oo cunaqabataynta looga qaado way cuslaanaysaa. Walaalayaal, dalka mugdi ha gelina. Dadka oo damaca siyaasadeed lahow, arrintan kulligan u istaago, isu tanaasula. Ayaka waxaa safaraya, u jeedinaya, ka codsanaya tanaasul dalka iyo dadka in loo turo iyo in la ilaaliyo shuruucda la wada degsaday ee almuslimuuna calaa shuruudihim ah, oo cid weliba buuggaas cagaaran wax ugu qoran ee ay qarsanayso say rabto iyadoo u fasiran sida uu yahay inay ugu dhaqanto, maadaama uu ku salaysan yahay saligiisa uu yahay ku dhaqanka shareecada Islaamka, oo lana dhowro dadka muslimiinta ah xuquuqdooda, hadday ahaa laheeday xuriyaadkooda, naftooda, maalkooda, cirdigooda, sharafkooda, intaas wada ilaaliyaan leeyahay. Fariinta kalena waxaa labaad waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Waa kala qaadayaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dowladnimada idinka iskale, u wada istaaga in aad waanisaan dhammaantood, inaad miiska wada hadalka isugu wada keentaan, inaad doorkiina qaadatiin, haddaad culamo tihiin, haddaad tihiin aqoon-yahan, haddaad tihiin ganacsato, haddaad tihiin dhallinyaro, haddaad tihiin haween, dadkii dalka jeclaayo, dalku meel khataro ku socdaa, soo wada istaaga ayaan leeyahay. Waxaan fariin gaara u dirayaa, waxaan arkaya dad culamo ah, magaca culamo ka ah, shala dalkan burburkiisi dhibaato badan ka geystay, dagaaladii sokeeye, fikir diiniya oo ay ka been sheegaan ku baabi'iyey, maantana dowladda hadda xilkii hore dhammaaday uu sacab tumaaya ee dadkii iska hor keenaya ee fidna wadayaal ku tilmaamaya, dadkii madaxda dalkan ka soo ahaa fidna wadayaal ku tilmaamaya oo sii hurinaaye. Kuwaasoo waxaan idin leeyahay, dhib waxaa horu geysateen dagaaladii Boosaaso ka dhacay, dagaaladii Kismaayo ka dhacay, kuwii Geda ka dhacay, kuwii magaalada Muqdisho ka dhacay, ummadda Soomaaliyeed fikir diiniya ku baabi'iseene. Walaalayaal, waa is ogtihiine, jooga. Shacabka iyo culamada Soomaaliyeed kuma mati, culamada Soomaaliyeed kumana matishiin, ugamana mid ihidiin. Waxa aad samaynaysiin waa idin, shacabka waa idin garanaa, culamadu waa idin garanaysaa, biryaan ka nahay waxaa samaynaysiin. Kuwa oo fidnadaas, fidnaduna waxay ka socotaa xaggiina ayaan leenahay. Kuwa magaca culamada hadlayhaya idaacadaha taagan, fariintaan u dirayaa. Fariinta labaad waxaan u dirayaa beesha caalamka oo anugu aan u aqaan daawadayaasha ku naaxay dadka Soomaaliyeed magacooda. Ma anfacayso waxa aad ku taagan tihiin, ma anfacayso waxaad daawanaysiin. Haddii aad safiiradiini, waxaan leeyahay dalalka ay wakiilka ka yihiin iyo dalalka ay wakiilka ka yihiin safarada jooga magaalada Muqdisho, noocay rabaan ha noqdaano dalalkaas, waxaan leeyahay safiiradiinu hadday ku joogaan qaab Qaran Midoobay, haddii Midowga Afrika ku joogaan, haddii ay ku joogaan Midowga Yurub, hadday ku joogaan, walaalayaal, waxa dalka magaalada ka dhacaya inay qayb ka yihiin aad moodaan. Cod adagna kuma hayno, xalanaana lagu qaataa wixii oo ummadda Soomaaliya loogu talagalay, xalanaa lagu cunaa. Mana doonayaan dowladnimada Soomaaliya inay sii jirto. Dadka Soomaaliyeedow, heer Xalana ka tashadaan leeyahay, heer Xalano waa idin fahanaan leeyahay. Dowladda soo diro, waxaa idin leenahay heer Xalanad kuwa idin jooga Soomaaliya mahay dhigeen, markaatiyaa ka tihiin kulligood dib ula laabdhee. Dad oo dowladnimada ka shaqayn kara oo maaragtay mujtamaca caalamiga ah xuquuqdiisa dhowri kara keena ayaa idin leeyahay.
Waata aad buu u mahadsan yahay Sheekh Sumow oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed oo maanta marti ugu ahaa barnaamijka Fagaaraha Somali Cable. Waxaynu kaga hadlaynay xaaladaha ugu dambeeyey ee Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda kala guurka siyaasadeed, isfahmwaaga.
La xiriira arrimaha doorashooyinka, banaanbaxyadii midowda musharaxiinta ay horey u iclaamiyeen oo markaa dowladdu ay ka hor istaagtay, iyo mar kale oo midowga ay sheegeen in ay dhigi doonaan dibadbaxyo, arrintaasoo welwel ku abuurtay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. Waxaana xilligan dadka Soomaaliyeed ee dhammaantood ay wada tilmaamayaan in aan loo baahnayn in dalka dib aan loogu celin dagaaladii sukeeye, islamarkaana xilligan loo baahan yahay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed in ay u wada istaagaan isku koonista dadka Soomaaliyeed, islamarkaana dalka ay ka dhacdo doorasho markaa lagu wada qanacsan yahay. Mar kale ayaan aada ugu mahad celinaa Sheekh Somow oo barnaamijka igala qayb galay. Dhanka kaamirada waxaa iga saacidayay saaxiibada kale Ismaaciil Orrit iyo Cabdiraxmaan Cabdulli. Tan intaan ku kulmi doono guud ahaanba barnaamijka Fagaaraha.